Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Saraarkan degmada Caynabo, isuduwayaasha wasaaradaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska gobolka Saraar ayaa tacsi tiiraanya lahu diray Allaha u naxariistay isuduwihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeyn Axmed Cawil Cabdi oo ku magac dheeraa Daryaal oo gacanka xaqdarin dhowaan ku dishay degmada Qorulugud ee gobolkaasi Buuhoodle. Mas-uuliyiintani ayaa ku dheeraaday shakhsiyadii marxuumkaasi. Dhanka kale waxa ay Alle subxaanahu watacaala uga baryeen inuu naxariistii jannatu fardowsa ka waraabiyo. Eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka gobolka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa.
Hadaladoodii sitatan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsiid uga diraynaa isduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar, Axmed Cawil Cabdi Daryaal, oo ku dhintay howlgal qaran oo uu ka fulinayey degmada Qorlugud. Ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ay tahay bishu 20-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaanu tacsi u diraynaa faamligii uu ka geeriyooday isuduwiya howlaha guud iyo gaadiidka ee gobolka Saraar. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan madaxdii gobolka Saraar iyo shacabkeedaba waxaanu leenahay ugu tacsiyadeynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, ubadkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay subxaana samir iimaan ha ka siiyo, cawad khayr qaban Allah ha siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ha ka siiyo, qabrigana Allah u fudiyo. Waxa weye tacsidaasaan diraynaa dhammaan qaranka kan tacsiyadeynaa.
Raajicuun. Maanta waxaan halka tacsi uga diraynaa isuduwe gobolka ka baxay, qaranka ka baxay, isuduwe Axmed Cawil Cabdi Daryaal, ku magac dheeraa, isuduwihii wasaaradda howlaha guud. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan gobolka.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, asxaabtiisii, wasaaraddii howlaha guud iyo dhammaanba madaxdii gobolka oo ka midka ahaa, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay jannadii ha geeyo, janna fardowsa ayaan Ilaahay uga baryayaa. Carruurtii uu ka tegey, eheladii iyo qaraabadii oo aniguba aan ka mid ahaa, qaraabadiisa aan ka mid ahaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo.
Waxaan u tacsiideynaya wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Axmed Cawil Cabdi Daryaal. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii, gaar ahaan qaranka Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo gobolka Saraar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayaa, aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Naxariis unbuu u baahan yahay, maanta way naga hooseeyaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Axmed Cawil Cabdi, isuduwihii howlaha guud iyo guryeynta, oo maanta ducowna inooga baahan, oo ay gacan ka xaqdaran ku dishay Qorulugud, howlgal qaran isagoo ku jira.
Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Iyo golaha baarlamaanka iyo golaha furta, waxaan leeyahay si dowladdu u badbaado oo wasiiradu u badbaadaan oo siduwayaashu dambe u badbaadaan oo taliyayaashu u badbaadaan, waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay falkaa sida sharcigu dhigay u fuliso si dowladdu shaqadeeda waajib u gudato. Haddii aan sharciga la horgeey waayo oo laga gudan waayo waajibka, waxaa dhici doonta in xafiisyada hortooda lagu laayo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay isuduwaha lagu dilay shaqada qaranka waa inay xukuumaddu si toosa uga waajib qaadatay ciddii dishay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Dowladdana waxaan leeyahay ninkaa isagoo shaqadii dowladda ku jira la dilay, waxaanu leenahay in si toosa wax looga qabto.
Waa Safiya Aadan Miidle, Safiya Qanciyo, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.